Khiyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteena. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta dood ay ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka iyo horumarinteeda. Ayaa waxay mudanayaasha shirgudoonka adeegoodaasi ka dalbanayeen in markaasi lasoo galo joojiyo oo loo yeedho wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda si markaasi siyaasadda arrimaha dibadda dalka oo xilligan halka ay marayso ay mudanayaashu wax uga weydiiyaan. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shirgudoominaya gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaashaasi waxay dood ka yeesheen siyaasadda arrimaha dibadda ee xilligan halka ay marayso, iyagoo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanaya ay si wada jir ah uga waramayeen in xilligan siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku ay fiican tahay, halka sidoo kale ay mudanayaasha madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku bogaadiyeen safarkii shaqo ee uu ku tegay dalkaasi Maraykanka oo wax weyn ka bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka, iyagoo mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka ay ka garaabeen geedi socodka iyo horumarka dimuqraadiyadda uu qaranka Somaliland ku tallaabsanayo muddooyinkii u dambeeyey.
Waa waajib saaran. Marka taa Soomaaliya waxaan leeyahay, nina iyo mastix ka sugina, hawlaheennuna aan qabsano, yaan lagu mashquulin Soomaaliya sidaa tahay, laakiin naga shaqada inoo taalaa waa inaynu ka shaqaynaa. Taa intaasaan leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu meeshaynu marnay bay naga daba maray, dee raadkeedu hay marka horeba muu fadhiyin, raadkeeday Soomaaliya haysaa, waanay dhici doontaa, waanay hore u jirto ya. Markaa taa intaasaan ku dhafay. Madaxweynaha Soomaaliya halkan waxaan fariin uga diraya, dee waynu isfuranahay. Soomaaliya iyo Somaliland laba gobol isugu tegay bay ahaayeen, maantana dadku iyaga xorriyaddoodii la soo noqday, hawshuna way soconaysaa oo laga nasan maayo insha Allah. Hadafkaynu leenahayna inagoo Ilaahay tala saaranayna insha Allah ictiraaf buu imanaya. Taa jawaabta aan ka bixinaya madaxweynaha Soomaaliya intaasaan ku dhaafaya. Ta kale iyo shaqada innaga inoo taala haddaan soo yaro noqdo, wasaaradda arrimaha dibaddu keligeed kuma filna shaqada. Marka runta laga hadlayo, keligeed kuma filna wasaaradda arrimaha dibadda, waayo waxaan u dirnay waxa weeye qarankeenu qodobkii ugu muhiimsanaa ee aynu kaga gonay Soomaaliya waa hawsha u taalla wasaaradda arrimaha dibadda oo ah ictiraaf. Markaynu ka soo gonay Soomaaliya waxaynu doonaynaa waxa weeye ictiraaf. Ictiraafkii wasaaradda arrimaha dibadda laga sugayay. Marka shaksi kasta oo reer Somaliland waxaa ku waajiba wixii uu wasaaradda tala iyo tusaale ku kordhinayaba isagoo aan miidiyaha u marin.
Haddaan soo noqdo qodobkeena ajendaha ku jiray siyaasadda arrimaha dibadda. Horta siyaasadda arrimaha dibadda beryahan innagu waxaad moodaa inaynan ahmiyad badan la siin intan dambe, oo inay arrimaha geopoliticska adduunka isbedelay waxaad moodaa inaynan la jaan qaadin habka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waayo siyaasaddeenu waxaynu ku jiray ta gudaha, xaaladda gudaha ka taagan iyo arrimahanuba aada loogu mashquulay. Waxaad moodaa inaan ahmiyad badan la saarin isbeddelka iyo xiriirka caalamka. Waxaad moodaa inaan, waxaan filayaa inaan aqoon badanna la gelin oo aan laga faa'iidaysan oo xataa aan lala gelin oo aan la isla kaashan. Waxaad moodaa in wasaarad qura lagu beri yeelay oo wasaarad ay keligeed isku koobtay oo xataa meel ay la marayso iyo meel ay tegayso iyo meel ay la socotay ay jirin. Xataa waxaa la gaaray inaan lagaba warhaynba halkay wax marayaan oo aan ahmiyad badan la saarin oo aan lala yeelan oo aan culays badan la saarin. Waxaanay u baahan tahay arrimaha dibaddu inay xataa golayaashu kala shaqeeyaan oo ay.
Barakaatu. Salaan ka bacdi, qodobkan aynu ku jirnaa oo ah qodobka arrimaha dibadda, waxaynu u baahan nahay inaynu bal horta innaga lafteennu isqiimeyn baynu u baahannahay inaynu qiimayno. 31-kaa sano ama 32-kaa sannadood imika aynu dalka ku jirno, dadaalkeedu ma yarin, waa la socday, socod iyo dhaqaale iyo wax waliba way nagaga baxeen. Waxaana moodaa inaynu weli cid iyadu lafteedu dee tiiran u baahan oo gurmad u baahan oo inaynu inana gurmad bidaynee, cidday wax nagaga xidhay waxay u baahan tahay inaynu toos isu wajahno. Arrimaheena dibadda waxaa ugu horreeya dee diinta. Waxaynu ognahay sanadkii dhaweyd xajka aynu tegaynay inaynaan xujaajteennu inaanay tegin.
Innaga waxaynu u baahanay inaynu dib u eegno siyaasadda innaga iyo Sacuudiga inoo dhexaysa, maadaama rukun islaami oo dee waajibaada uu yahay. Horta waxaa muhiima inaynu halkaa ka bilowno, bal wasaaradda arrimaha dibadda aynu dhow aynu horta bal intaynu ama guddideennu haw yeedhato ama golaha looga yeedhay, in bal horta xidhiidhada dowladaha islaamka ah ama dowladaha inoo dhow marka Afrika laga tago, inaynu bal cilaaqaadkeenu ilaa intuu leeyahay inaynu horta bal qiimayno, wixii nusqaan markaa ku jirana aynu ka saarno. Anu waxaa igu horreeya inaynu u baahan nahay inaynu siyaasad cad ka yeelanno Sacuudi Carabiya, inaynu xoojinno maanta dowladda Imaaraadka. Isbedelooyin badan baa iskaga jira, sidaa xildhibaanadii iga horreeyeyba sheegeen. Intii Imaaraadka inoo dhexaysay inaynu sii libilaabno, aynu kordhinno oo aynu kor u qaadno xoojinta.
Laakiin aad soo qawso waxaa ka ficlaan lahayd tan kale. Waxaan ku dhiirigeliyay horta wasiirka waa track two, waa la track two buu maray, waa kii dadka lala xiriirayay inuu kaxaysto ciyaartooyga, inuu kaxaysto dadka musicianka, fanaaniinta. Waxaad garanaysaa berigan xorriyadda qaadanay waxaynu ugu soo horreeyey dadka fanaaniinta keena Suudaan. Inaga Suudaan baa waynoo yimaadeen, waynoo heeseen, waynu ka daba dhacnay, iyana way ka daba dhaceen. Xiriirka dadka wada sameeya waa mid fiican oo muhiim ah. Waxaan kaloo tan lahaa aan horta soo jeedinayaa in.
Waxaynu ka hadlaynaa maanta waa siyaasaddeena arrimaha dibadda. Laba qodob baa inoo qoran oo aqoonsi raadinta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ku jirto iyo dardargelinta xiriirka dalalka jaarka. Aad iyo aad baan u qabaa xildhibaanadii igu horreeyey talooyinka ay soo jeediyeen iyo waxay ku hadleen. Wuxuun baase ku dari lahaa, waynu ognahayoo dee dalalkii isbeddel badan baa jira caalamkii maanta, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaaladii, hadday tahay dagaaladii baa soo kordhay. Isbeddelo waaweyn baa jira. Isbeddelada waaweyn ee jira inaguna waxaynu qayb baynu ka nahay dee dalalka caalamka baynu qayb ka nahay. Meel wanaagsan oo Ilaahay inoo doorana waynu ku nool nahay oo buqcad wanaagsan oo cid waliba indhaha ku hayso. Gaal iyo muslimba indhaha lagu haya buqcadda Ilaahay nagu abuuray.
Weyaan ina culimadu hadday shir guddoonkeenna tahay, hadday madaxtooyada tahay, hadday wasiirka arrimaha dibadda tahay, hadday gebageennaba tahay, in culimada culimo loo fadhiisiiyo intaa dhufayskaasa ka saarta meesha, oo weliba culimada qaadiriyada aynay u badnaato culimadaas. Nimo waxaa jira oo dalka ku nool cawcawlanoo dadkuna ay u arkayaan dadan waxba aan ahayn oo iyaguna Ilaahay jecel, iyagana Ilaahay jecel yahay baa jooga. Intaasuu baan anu ku tali lahaa in culimada loo fadhiisiiyo dhufayskaa u dambeeyey. Imika maanta cid waliba maanta wayna bidhaansanaysaa. Waxa weeyaan qoladaasi ha ku guulaystaan oo culimadana hala jeclaadeen. Dhufayskaa u dambeeyey nimankaasaa ka saaraya. Waxaan ku talinayaa in culimo qaadiriyada u badan loo fadhiisiiyo oo deetana inta kalena loogu kaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mudanayaasha golahaasi guurtida Somaliland waxay si wada jira shirgudoonkooga uga dalbanayaan in loo yeedho wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda iyo iskaashiga xidhiidhka caalamiga ah si ay mudanayaashu wax uga weydiiyaan xilligan halka ay marayso siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku iyo in la xalliyo khilaafka dhinaca siyaasadda ee dalka ka aloosan, si markaasi ay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalku horumar ballaaran ugu tallaabsato iyo in qaranka Somaliland uu ka helo beesha caalamka ictiraaf buuxa. Akhyaarey, warbixinta halkan waxaa ka soo jeediyey isla markaas soo qabanqaabiyey anigoo Caydurus Rooraaye. Intana warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafna. Wabillahi towfiiq.